Dhakhtarkii ay hooyadiis gacantiisa ay ku dhimatay. Dhakhtarkan ayaa waxay ahayd shaqadiisa noloshiisaba inuu dad badbaadiyo, inuu dad dhibaataysan uu ka furfuro, inuu dad maaragta qof asaga dhanba nolosha maaragta isnacay inuu intuu qalo uu noloshiisii iyo rajadiisii dib ugu soo cusbooneysiiyo. Noloshiisoo dhan dad ayuu farxad gelinayay, uu qalayay, uu ku guuleysanayay. Intaas oo sano uu dhakhtar ahaa hal mar kuma uunan guuldareysan hal qof. Balse ayaan daro, hal maalin ayaa waxaa dhacday hooyadiis macaan, qofkii wadnihiisa u dhowaa, jaceylkiisa ugu horreeyey, indhihiisa qofka uu ka jeclaa, hooye macaan, ilaa maalin uu saalada soo saarto isagoo faraxsan oo aada u faraxsan. Hooye macaan markuu qalniinka ku bilaabay baa waxaa ku dhacay wax la dhahay complication. Dhibaatooyin badan ayaa kusoo zaa-iday maamadii intii la qalaayay. Maamadii wuu badbaadin waayo. Waa qofkuu ifka ugu jeclaa intaas oo sanana wuxuu badbaadinayay dad stranger ka ah uunan aqoonin. Balse maalinkaas gacantiisii, waxbarashadiisii, experiencegiisii, wax kasta uu awoodo, saaladaas qofkii ifka ugu jeclaa oo nafbaxayo oo saaran wuu badbaadin waayo. Meeshaas ayaa hooyadiis macaan ku nafbaxday. Dhakhtarkii ayaa iscafin waaye, dambiile wuu ku dhuftay, maskaxiyan ayuu ugu dhuftay. Dhakhtarkii ayaa adduunka dhan wuxuu isku dayay inuu badbaadiyaan oo wax maarata caafimaad ahaan therapy la siiyo, wax kasta lagu sameeyo, balse waxba laga qaban waayo. Wakaasaa maanta jidkaasuu jiifaa, wuu ooynayaa asagoo waashay, xataa weli wuu ooynayaa, ummii wuu ku ooynaya asagoo maskaxdiisa aynan joogin, gacmihiisuu qanqaniina, wuxuu ku oynayaa hooye macaan wuu ku oynayaa. Aniga hadda marka qurbahan joogaa, North American joogaa, lama ogola, waa Canada iyo Maraykan, lama ogola dhakhtar inuu dadkiisa, hooyadiis, xaaskiisa, ilmihiisa inuu wax siiyo. Dhakhtarka hadduu dhakhtarka hataa naagaha ka dhaliya yahay oo naagtiisa isku dhimanaysa halkaas ee taalo, ma taaban karo, dhakhtar kalaa taabanayo, licensekiisuu ku weynaya. Hadduu yahay dhakhtarka ciyaalka daaweeya, halka nin ilmihiisa uma qori karo, licenska dhan uu ku weynaya. Hadduu yahay dhakhtarka qalniinka oo qalniin deg deg ay kusoo boodaan ku dhahay naagtiisa, walaahi fara ma saari karo. Marka waxyaalahan waa waxyaalaha cidahan ay ka baqan. Ani Yurubta ma ogi, laakiin qurbaha hadda aan joogno, dhakhtarka ugu khatarsan ee adduunka qofku ifka ugu jecelyaha ma badbaadin karo. Marka hadda ninkan miskiinka ah, qisadii waxay noqotay igu xanuunka badneed abid.